Saakay mar kale waxaa isfarasaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo ee ay dowladda dhexe aqoonsanayn, kuwa oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey tuulo lagu magacaabo Tuulo Amiin oo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku taal. Dagaalka oo socday muddo kooban ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen Tuulo Amiin iyo fariisimo difaac adag ah oo halkaasi ay ka sameysteen ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ee halkaasi laga saaray ayaa la sheegay in ay u baxsadeen dhanka xadbeenaadka dowladda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka degmada Doolow ee isla gobolka Gedo. Dowladda ciidamadeeda halkaasi ka dagaalgalay ayaa soo bandhigay goobta difaaca ee ay kala wareegeen ciidamada dowladda, maxaabiis noonool iyo sidoo kaleeto hub iyo saanad ay ka furteen. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin, balse ilo madax bannaan oo aynu ka helayno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaalka guud ahaan ay ku dhinteen 13 askari oo 11 ka mid ihi ay ka dagaalamayeen dhanka Jubbaland, halka laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ay iyaguna ku dhinteen. Dhaawacyada tiradooda weli lama xaqiijin, dagaalka ayaana hadda soo gabagaboobay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii saraakiil ku shiray degmada Doolow, kuwa oo isugu jiray kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda Itoobiya ka socdaba, ay ku heshiiyeen in Beled Xaawo laga saaro dowladda federaalka ciidamadeeda, Itoobiyana ay 3 maalin u qabatay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo. Balse dowladda federaalka iyo ciidamadeeda ayaa ku adkaystay in ay cid walba oo kusoo xadgudubta qarannimada gacan bir ah ula tegi doonaan, islamarkaana jawaab ka bixin doonaan. Ilaa iyo hadda lama arag wax ficil ah oo ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan xadka degmada Doolow ee gobolka Gedo.